Cabdilqaadir Xaashi Cilmi oo aynu maanta joogno jinaasadiisii, madaxda qaranka iyo raggii odayaashee aad u yaqaanay baa ka sheekeeyey. Anigu waxaan doonayaa keliya inaan sheego samafalkaa lagu sheegay, madaxdu sheegtay, inaan midhmidh isku dul taago shaqaduu qaban jiray ee samafalka ahayd. Innagu waxaynu naqaanaa hay'ado dadka caawiya oo ajinabi ah oo magacya leh. Cabdiqaadir wuxuu ahaa hay'ad kuwaa u dhigma, laakiin magac baanu lahayn. Innagu magacyanu ugu yeedhnaa, magac muu lahayn. Waxaa ka mid ah dawga cad ee waqooyi tagtay ilaa Jabuuti, guddiga dhisaysa jerman buu ka ahaa, xoolo badan badanna wuu ku bixiyey. Xabaalahan maanta uu martida u yahay, innaguna joogno, cagafyadaa lagu qodo darawaliinta wadda mushaharkooda isagaa bixin jiray. Waxaa kaloo ka mid ah ardayda danyarta ah ee jaamacadaha ku jira, in badanoo ka mid ah oon qoyskiisaba ahayn ayuu ka bixin jiray fiiga. Caa'ilado danyara oo tiradooda aanan sugi karin, laakiin kollay 50 ku dhadhow, bil walba masaariiftooda isagaa bixin jiray. Cabdiqaadir hay'addaasuu ahaa. Waxaa maqaale igu ah, dardaarankiisiina waxaa ka mid ahaa kharashka hudheelladiisa iyo hawlihiisa bisneskiisa ka soo baxa 15% in lagu bixiyo samafal dadkaa u adeegi jiray. Cabdilqaadir waa marxuum laysku raacsan yahay inuu ahaa nin wanaagsan. Haddaynu ka markhaati furnay inuu nin wanaagsan ahaa.